Kadib duqeymihii Maraykanka ee xalay ku qaaday goobihii xarumaha nukliyeerka ee Iiraan, Maraykanku waxa uu ka walwalsan yahay islamarkaana isku diyaarinayaa weerar kaga yimaada dhanka Iiraan. Iiraan xarumaha waa markaasi xarumaha bacriminta ee nukliyeerka ee uraniumka ee dalka Iiraan, oo ay ka mid tahay xarunta Fordow, ayuu Maraykanku xalay duqeymo ku ekeeyey. 19-kii ilaa iyo 20-kii bishan ayaa lagu sheegay, waa maalmihii Khamiista iyo Jimcaha, in ay si gebi ahaanba ay wax kasta oo yaale halkaasi Iiraan ay kaga rartay, iyadoo goobo kale oo qarsoodi ah geysay, islamarkaana uu Maraykanku geystay duqeymo aan waxba markaasi uusan ku waxyeeleyn xarumaha nukliyeerka ee dalka Iiraan. Tan ayaa waxay markaasi muujinaysaa hubanti la-aanta la xiriirta dhanka sirdoonka ee Maraykanka ee dibadda ee loo soo gaabiyo CIA, iyadoo oo markaasi ay muuqato in Iiraan ay heshay in Maraykanku doonayo inuu duqeeyo xarumaha nukliyeerka ee dalkaasi, isaga oo ka guuray goobihii, islamarkaana xaalka dalka waa markaasi Iiraan iyo guud ahaan Bariga Dhexe oo u muuqdo inuu sii socdo dagaal saddexaad. Haddii uu Maraykanku soo galay dagaalka Iiraan, waxaa lagu wadaa in dhinaca Iiraan ay kasoo saftaan dowladaha Ruushka, Kuuriyada Waqooyi iyo sidoo kale Bakistan iyo Shiinaha, iyaga oo dhammaan ay noqon karto gobolka Bariga Dhexe inuu jihaysan karo dagaal saddexaad oo ka bilowda guud ahaan Bariga Dhexe. Khubarada dhanka amniga iyo sidoo kale falanqeeyayaasha arrimaha dagaalka iyo ciidamadu waxay sheegayaan in ay u jihaysatay dunidu dagaal saddexaad. Waxaa la sheegayaa in dagaalkii labaad iyo kii koowaadba ay ka bilowdeen arrimo la xiriira Yahuud nacaybka iyo dagaalo la xiriira in ay guud ahaanba ka bilowdeen Yahuudda. Tanina waxay u muuqataa mid ka bilaabanaysa isla arrintaas laga soo bilaabo 7-dii Oktoobar sanadkii 2023-kii, xilligaasi oo Xamaas weerar ay ku ekeystay dhanka koonfureed ee Israel, islamarkaana dishay in ka badan 1000 qof oo ay ka mid yihiin askar iyo shaqaale Israa'iiliyiin ah, islamarkaana in ka badan 152 qof ee afduubteen. Waxay muuqataa in dagaalku uu markaasi wixii ka dambeeyey u jihaystay dagaal saddexaad ee dunidu ay gasho. Maraykanku waxa uu biyaha aan ka fogeyn Iiraan uu geeyey maraakiibta dagaalka iyo sidoo kale diyaaradaha qaada hubka wax duqeeya ama wax baabi'iya nukliyeerka, taasi oo u muuqata in uu doonayo inuu si gebi ahaanba ugu biiro. Waxaa isna doonaya inuu dagaalka ku biiro Kuuriyada Waqooyi, iyadoo madaxweynaha dalkaasi Kim Jong Un uu mar hore waa markaasi uu heegan geliyey dhammaan ciidamada iyo sidoo kale hubka dalkaasi. Shiinuhu waxa uu sidoo kale sheegayaa inuu ka garab safanayo dhanka Iiraan, iyada oo dhanka lagu wado in Bakistaanna, iyadoo ka mid ah dalalka farakutiriska ah haysta hubka nukliyeerka, inay iyaduna safka soo gasho, walow dhowaan ay kulmeen madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump iyo Caasim Muniir oo ah ninka haatan ugu sarreeya dalka Bakistan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.